إنتاج الشبلي تقدم.
Hal qodob oo ah mustaxabaat siyaam, waxyaabaha ay sunnada tahay wanaagsan tahay inaad ilaaliso inta bishaa soonka iyo ramadaanka aad ku jirto, si soonkaaga iyo cibaadadaaduna ajirkooda u bato, saamaynta iyo miraha ay kugu yeelanaysana u wanaagsanaado. Waxyaabaha soonka sunankiisa ka mida oo soonka lagaga baahan yahay si guud ahaaneed waajibaad ha noqdaan, laakiin soonka si gaara xifdu lisaani waljawaarixi min almacaasi wallagwi, in xubnahaaga aad ka ilaaliso dembiga iyo wixii macno darro ah, afkaagu ilaashanaado, adimadaaduna ay ilaashanaadaan, aada iska ilaaliso xaaraanta, waxa maalaa yacni ee waqti dhumiska ah, wixii aan faa'iide adduun iyo aakhara la taaban kara aan lahayn. Haddiiba dembi iyo ay gaartana oodan afkaagana xakamayn oodan ilaalin, adimadaadana intaad xakamaysa aadan ilaalin, soonkaagu soon bilaa ajiruu noqonaya. Nabigeena alai slat slam wuxuuna yidhi arrintaa isagoo inagala dardaarmaya is-ilaalinta: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ilaalinin, iska ilaalinin oon daynin hadalka dembiga ah iyo falka iyo dhaqanka dembiga ah, ilahay waxba ugama baahna inuu cunno iyo cabbitaankiisa iska daayo. Ilaahay gaajadaadu aad gaajootay iyo oonkaagu agtiisa wax kama tarayaan, laakiin iimaanka iyo alla ka cabsiga keenay baa ilaahay agtiisa qiimo kale. Saa darteed baa soonka loo jideeyey lacallakum tattaquun, inaad ilaahay kaga baqdaan. Marba haddii wixii noloshaadii lafdhabarta u ahaa aydan ka maarmin, asalkiisuna xalaasha ahaa laakiin wakhti kooban lagaa xaaraantinimeeyey, oo ah cunnadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii aad u baahnayd, marba intaa haddaad ilaahay dartii iyo alla ka cabsi uga tagtay, waxaan baahi intaa lamidiiyo ku dhowna aadan u qabin, sidoodoo kalena aan wakhtiyada qaarkood xalaalba ahaynoo mar walba xaraam ahaa, waa ka sii mudan yihiin inaad ilaahay dartii uga tagtay iyagana subxaanahu wa tacaala. Haddii kale soomkaagu ma kala caddaanayo, ma cibaada alla ka cabsi ah baa mise caadiya dhaqan baa ku dhex jira. Saa darteed qodobka koowaad ee muhiimkaa waxaan leenahay waa inaad afkaagana dembiga ka ilaaliso, addimadaadana dembiga ka ilaaliso, si ajirkaagiina u bato. Waayo soomka dad waxaa jira soomaya laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, oon iyo gaajo maahane wax ajir aan ka helayni, waajibun baa ka dhacaya, wax ajirana ma laha. In dhibkiina kugu dhaco, dheeftii iyo mirihii iyo thawaabkiina aadan helin, waxaan daruuri ahayn oonan kuba bannaanayn oon macno lahaynna kaaga lumaay, wax habboon ma ah. Qodobka labaad ee bisha Ramadaan wanaagsan waa inaad cibaadada iyo dikriga ku dadaasho ood badiso. Beddelkii wax maalaayacni iyo macsiyo ay geli lahaayeen wakhtigaaga qayb ka mid a, ama xubnahaaga iyo addimadaadi iyo afkaagu ay ku mashquuli lahaayeen, inaad u jahayso ood ku mashquuliso daacadii iyo dikrigii, ama qiyaamkii ha noqoto oo nabigu yihi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii alla dartii iyo ajir doon uu isaga allah ajir kaga doonayo u istaaga oo qiyaamka iyo salaadii habeenkii u tukadaayey, dembiga hore dhan baa loo dhaafaya. Maxaad wax kale ugu mashquuli ood musalsal iyo TV wakti ugu dhumin, adigooba wax dembigaagii hore iyo mid dambaba lagugu dhaafa heli kara?
Waa waqti kooban oo bil ah. Haddii laga yaabo sanadkan inaad salaaddii u xiisto masaajidda lagu tukanayay, ogow salaadda qiyaamka asalkeeduba gurigaa ka fadliya ajir badnaa. Oo nabigu wuxuu yidhi guryihiina ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Guriga inaad ku tukataan baa u fadli badan salaaddii aan waajib ahayn. Qur-aanka akhriskiisii badi, dikrigii iyo taacadii badi, tasbiixdii badi, acmaashii khayrka ahaa oo dadka in la caawiyo, wanaaggana loo sheego, xumahana laga digo, xilligan shayaadiintu xiran yihiin, abwaabta khayrkuna furan yihiin, albaabadii naartana la xidhay, khayrka iyo cibaadaadkii jannada lagu geli lahaa badso. Fursad baad haysataa, fursaddan kayd badan inaad dhigato cibaadaad iyo khayr aad u baahan tahay, soonkaagiina nuxur iyo dhadhan iyo macno u yeelaysa. Qodobka saddexaad ee dadka laga doonayo waa qodob la xiriira taacaadkaas, qodob soo socdana dhinac xiriir kagaloo ah guud ahaan ducada iyo allabariga inaad badiso. Inta aad sooman tahay asbaabta ducada lagu aqbalo, nabigu yidhi saddex ducadooda waa la aqbalaa iyo allabarigooda. Waxaa ka mid ahaa dacwatu saa'imi, qofka sooman allabarigiisa waa la aqbalaa. Baahi badan baa jirta, culaysyo badan baa jira, heer shakhsi, faamili iyo qoys iyo qaraabo, ummad iyo qaran, dadka muslimka iyo dunida guudba. Inta aad sooman tahay iyo soonku waa sabab ka mida sababaha ugu muhiimsan ee ducada iyo allabariga lagu aqbalo. In ducada la badiyo soonkoo dhan bay guud ahaan la xiriirtaa, acmaashii khayrkee la badinayena kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Adducaau huwa alcibaada, yiri nabig slam, allabarigu cibaadaduba waa allabari. Dhinaca kalena waxay ku fiican tahay waqtiyada qaarkood, gaar ahaan xilliga afurku dhow yahay ee dadku aada ugu haliilayaan inay wax cunaan oy cabbaan. Inta badanna cunadii iyo cabbitaankii inta la soo dhoweysto isha kolba lagu xadayo, oo dadku ay u dhexeeyaan saacadda inay fiiriyaan imise daqiiqa iyo imisaa dhiman, raashinkana fiiriyaan oo diyaar makuu yaho makuu dhammaystiran yahay ay fiiriyaan. Intaas wakhtiga allabariga oo ducada aad ku mashquushahay waa wax aada muhiim u ah, wax aada muhiim u ah weeye ducada iyo allabariga inaad ku mashquusho. Nabigana alai slat salaam wuxuu sheegay qofka musooman inuu leeyahay duca la aqbalo cinda fitrih, markuu afurayo. Wakhtiga ugu dhow ee lagu fasiray waa intaadan weli afurin, waayo naftu way mashquulsan tahay. Cibaadaadka awqaadka khaflada ee naftu wax kale ku mashquulsan tahay sameeyana aad bay u fadli badan yihiin. Qodobkaan leeyahay afraad, in la badiyo way fiican tahay oo kamida waxyaabaha wanaagsan acmaasha khayrkaasi gaara, iftaaru saa'imiin wey, dadka sooman inaad afuriso. Aduu hal maalin baad soomi kartaa, ajirkeedana waad heli kartaa, laakiin maalmo badan soonkood ajirkood waxaad ku heli kartaa inaad dad masaakiina afuriso. Man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi buu nabig alai slat slam. Qof sooman qofkii afuriya isna ajirkiisa oo kaluu leeyahay. Kaa ajirkiisii waxba laga soo qaadi maayo oo loo dhimi maayo, waxbana laga soo jari maayo. Fadliga iyo naxariista Ilaahay waasaca ba adiguna dadaalkaagii ajirkiisii oo kale lagu siinayaa. Marka ajirka acmaasha khayrka in la badiyo aadka loogu baahan yahay, aadkana u ajir badan munaasabadan dadku wada sooman yahay in badanina baahan tahay dadka sooman in la afuriyo wey. Qodobka kalen isleeyahay way habboon tahay in lagu dadaalo oo soonka sunankiisa ka mida waa suxuurta. Suxuurta nabigu waa faray, Waana ku dhiirigeliyey. Wuxuuna sheeg yidhi: fa ina fi saxuuri baraka. Cuntadaa saxuurta la cuno waxeeda yar baa Ilaahay barakeeya subxaanahu wa tacaala. Soonka cibaadaad gelaysaa, awood iyo energyna way kuu tahay, barakana Ilaahay ajir waa kaa siinayaa. Soo de sidaad rabtay oo khayr khayr lagu daray uun ma aha, soo dhagax laba shimbirood ku wada dil ma aha. Awoodna ka kasbo oo gaajadii iyo oonkii iyo uga diyaar garow, ajir iyo khayr iyo barakana ha lagugu daro, wax la dayn karaba ma aha. Suxuurta weliba waxaa wanaagsan, ugu wanaagsan midda la dib dhigo ee intay salaadu soo dhowaato la cuno. Xoogaysigana iyadaa ugu fiican, hanuunka iyo hadyigii iyo sunnadii nabiga sal slam iyadaa waafaqsan. Oo suxuurta in la dib dhigo loogama jeedo inaad waaberi iyo waqti shaki isgelisa loogama jeedo, laakiin fid hore iyo habeenba inaad ka dhig tahay waxaa ka fiican inaad salaada subax markay soo dhowaato saxurato. Qodobka ugu dambeeya, in la afuro, afurkana la dedejiyo waay. In la afuro, afurkana la dedejiyo waay. Afurkaa la dedejinayaay waa sunno. Nabigana wuxuu ku tilmaamay ummadda inuusan khayrku ka dhammaanaynin intay afurka dedejinayaan. Marka hala sugiyo sii madoobaata iyo laguma laha, iyadoo laga shakisan yahay qoraxdii inay dhacday wax cun maaha. Marka la hubsado waxba ha daahinin way afurka. Weliba afurka waxaa ku lamaan inay fiican tahay in rutab lagu afuro, haddii la waayana timir. Rutabku waa timirtu intaynan timir adag oo aada u guduudan noqon, adayga jaallaha ay tahay ee balxiga la yidhaahdana ay ka soo baxday yar dabacdo, timir adkaatayna noqonin. Sida timirta adkaatayna uma macaana umana adka, way ka yar macaan yar tahay, yar biyana waa ku yar jiraan. Taa rutabka la yidhaahdaa fiican haddaad hesho, haddaad weydana timir ku afur, haddaad labadoodaba weydana wixii kale biyo iyo waxaad rabtood ku afurto. Afurka inaad dadejisa weeye. Kuwanna sunnadii unbay sii dhammaystirayaan haddaad hesho waad awoodi karto. Intaasi waxaa ka mid a, waxay ka mid yihiin sunanka ugu muhiimsan ee bisha soon iyo Ramadaan in la sameeyo oo la ilaaliyo u baahan.